Soo dhawaada, aad ayaan idiin salaamayaa. Channelka dadka cusub tahay, please subscribe iyo like iyo share waa dhiirigelinteyda, ha iga ilaawin. Inta igu soo biirtay ee quruxda badan ee cusub ee aan arkeyna, waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Soo dhawaada biidnillahi alkariim. Waxaan rajeynayaa inaa anigana sida ugu quruxda badan wax walba igu dhacaan in aad iila qaybsan doontaan oo idinku soo gudbin doono. Intii hore iila joogtay oo dee maalinkii aan soo bilaabay YouTube-ka ilaa hadda ila joogteena, aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Intii dhexdhexda iga soo biirtay oo qisadayda dhexda kasoo gashay, aad bay u mahadsan yihiin. Inta hadda igu soo biirtana aad bay u mahadsan yihiin. Faanoole fari kama qodna. Sii share garay, sii like garay, subscribe waaba dhiirigelinteyda, sababtoo ah idinka annaga ayaad noo hiilinaysaan. Markaad noo sii share garaysaan, more aad sii share garaysaan, aniga ducaan helayaa, ilmahayga ducay helayaan, reerkayga ducuu helayaan. Waxaa laga yaabaa ducadaas inaan ku degno, ku qabowno, awlaadeed Ilaahay noogu soo celiyo. Dad dulman aanu nahay, dadka dulmanna Ilaahay ducadooda wuu aqbalaa. Ilaahay anaga ducadeeda ha aqbalo. Waan soo ducayno, idinkana waa idiin ducaynaynaa, annagana noo soo duceeya. Haddii aan intaas ka baxo, waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta islaamka, aad baan idiin jeclahay. Waay ummadda Soomaaliyeed Ilaahay baa iga beeray. Haddii aan Soomaali haysan lahayn maanta inta ma gaari lahayn, laakiin meesha aan hadda joogo meel kasii wanaagsanaa rabaa inay igeysaan. Qof kasta Facebook inta ugu jirto iyo inta WhatsApp ugu jirto iyo inta imo ugu jirto iyo inta maxay ahayd group ugu jiro, inuu intaba u diro oo la iisoo duceeyo, oo groupada la iga soo duceeyo, oo Facebookyada laiga soo duceeyo, oo meel kasta laiga soo duceeyo. Fasax baa kilibkayga u tahay. Aniga keliya Cabdiraxmaan ma dhalin, aniga keliya Cabdixaafid ma dhalin, aniga keliya Cabdishakuur ma dhalin. Qof kasta oo Soomaaliya ayaa Cabdixaafid iyo Cabdishakuur iyo Cabdiraxmaan waajib iyo xaq ka saaranya. Xaqi waxaa ka saaran Soomaalinimo, waxaa ka saaran xaqi islaamnimo, waxaa ka saaran waajibkii diinteena iyo dhaqankeena iyo akhlaaqdeena aynu ku ilaashanay. Markii si diinteena inoogu badbaado, dhaqan baynu leenahay Soomaali Maxamed, dhaqankeena inuu ku badbaado. Waxaynu leenahay dal baynu leenahay. Ilaahay dalkeena horta noo qaboojiyo, Ilaahayna ha nooga dhigo mid nabad ah. Ma imaan lahayn maanta inta haddii dalkayga ay nabadaan. Waxaa iigu yaabka badnaa, waxaan usoo galay taas mayan, waxaan rabay Axmed in eediisa aan idin sheego. Waxaa igu yaabka badnaa, group baan ku jiray reer abtiga ee aniga Puntland baan ku dhashay. Qabiil igaal wax ii gala iskeen waxba igama gelin. Aniga Puntland aan ku dhashay, Puntland darada ahay. Hooyaday macaana kasoo jeedo, hooyaday macaana Garowe ku dhalatay, hooyaday macaana dugsi sare Gambool ka baxday. Aniga ayaa Garowe ku dhashay, aniga ayaa dugsi sare Gambool ka baxay. Okay, group baan ku jirnay, groupkaas dhalinyaro reer Garowe aa ku jirtay. Doraad markii oo Boosaaso wax ka dhacayeen, aniga boos deeqa haddii wax gaaraan way gaarayaan. Meesha ugu soo horeyso lagu soo qaxayo, dhibaatadu taabanayso waa Garowe. Garowan aniga hooyaday iyo aabahay iyo walaalahay iyo ubadkayga joogo. Booso deeqana dadkii la iga beeraa joogo, dad Soomaaliyeed baa joogo, ree abtiyaashayaa joogaan, waa ree abtigay. Ilaahay kala qaboojiyo. Aniga Danina waa abtigay, ina Cismaan Diyaarna waa abtigay, labadu waa labadayda garab. Ilaahay nabad iyo qabow kala dhex dhigo ummadda Soomaaliyeed halkaa ku noolna. Ma dhihi karno Puntlander besaa ku nool oo dadka Puntland u dhashay besaa ku nool. Waxaa ku nool Soomaali Maxamed oo dhan. Dad la qaxin karaa ama dad qaxi karaana ma ahan. Ilaahay ha qaboojiyo. Intaasaan kale groupkii daraad markii Boosaaso rabshaduhu ka dhacayeen, maadaama keligaya reerkayga kaga jiray, qabiilka aan ahay keligayaa kaga jiray, waa laysoo tuuray calaashaan qabyaalad ee qabiilkaygaa fiirisay. Laakiin Puntlandaa ku dhashay, Puntlandaa ilmahayga ku dhalay, labadeeda cunug waaweyn Garowaan ku dhalay, isbitaalka Garowa aniga aan ku dhashaan ku dhalay. Maxay ahayd isla Garowa dugsigii dhexo, dugsiga hoose aniga ka baxay ka baxeen, dugsigii dhexo aniga aan dhiganaya hadda ilmahayga dhigtaan, dugsigii sare hooyaday soo dhigatay anaa soo dhigtaa, ilmahayga aadaan. Qabiil waxba ma sheegayo, nothing. Taasaan leeyahay. Aan good gudbo. Waxaan u sheegayaa qofku meeshuu rabo ku dhalan karaa, meeshuu ku dhashuuna qofku yahay. Maanta aniga waxba igama gelin meelaan aan aqoonin ama deegaan aan asal ahaan kasoo. Hadda already aniga Galmudug aan kasoo jeeda, aabbahay Galmudug ku dhashay, anigan Puntland aan ku dhashay.
Aniga Puntland aan kusoo koray, qurbe la imaaday. Aabahay Galmudugu ku dhashay, Galmudugu ku koray, maantana Puntland dhex fadhiya. Qabiilka waxba ma ahan, aan iska dayno. Already aniga waa arkay xanuunkaas, laakiin dadka la dhalay qalbiga aad, qalbigooda aad loo ilaaliyo. Waa iga talo tolnimo, waa iga talo walaalnimo, waa iga talo Soomaalinimo. Walaalayaalow, Axmed waa la soo eedeeyey. Waxaa la yiri waxaa tahay alcoholist. Yab, waxaa la yiri, waxaa nala soo gudbiyey nimankii dharka madoobaa baa yiri, ma rabo inaan sheego hadalkooda. Nimankii dharka madoobaa shalay akhbaartii ugu dambeysay waxaa la yiri, saaxiibow, alcohol iyo alcoholiste aa lagu soo sheegay. Waa in dhiigagaaga lasoo baaro, waa in lagaa qaado candhuufooyin, lagaa qaado. Ayaga laftirkooda bahasha afka la gelinayay geliyeen. Maalinka horena way qaadeen oo way geliyeen, shalay markii la tageenna way geliyeen. Oo shalay xataa waxay isdhaheen midhaa haminimadii soo waceen, ballankii qabsadeen xilli beri sheekh ma aadi kartid, anaga ku baan xilligaas. Waxay isdhahayeen soo cabsan aa u tegaysaan, laakiin horta maba cabaaba ka horeyso. Taasi waa wax annaga aan la yaabna. Xasbuna Allah wa nicmal wakiil. Wax aadan la yaabin ma jirto. Eedaysana waayo hadda, ilaa hadda eedaysana waayo, wax cad kuma haystaan, mana ku helayaan oo dee waa cabsan tahay ma jirto. Oo nin cabo, xataa sigaarka nin cabo maahan. Eedaysanaa nala kusoo eedeeyey, waxaa nala kusoo eedeeyey alcoholic inuu yahay. Hortiisa aniga alcoholka laiga soo baaray oo dee aniga dabcan wax weyn uma arkaya, laakiin asagu waa gumanaya. Wuxuu ku leeyahay aniga alcoholka intee ka keenay? Aniga shumee alcohol cabay? Shumee maxay ahayd? Aniga balwad yeeshay? Aniga see la ila dhaqmooya? Adiga iska daayay, aniga naagtaa la iga soo baaray. Markastana waa u sheegaa, markastana waa nagu celceliyaa. Qaab kasta oo laguu baarayana ama dembiga uu kuu soo galo ama wax lagugu soo eeday, haddii lagugu soo eedayo waa la garbaxaa oo waa laga garbaxaayo. Inaad garbaxdid wixii hadday jiraanna waa lagugu helayaa, hadday jirinna waa lagaa weynayaa. Marka hadday jirtana dee ti lagugu helo waa warqadda lagugu soo qoray, waxa lagu leeyahay alcohol baa, alcoholic baa tahay, khamriga aa cabisaneed intaasoo hebelow garaan buu ahaa iyo ma aqaan waxbaasaas la dhahaa. Dabcan kolley haddii cabtidna waa lagugu soo helaa, haddii cabidnina cid korkaa saarayso iyo cid warqada kugu qorayso toona ma jirto. Marka haddii labada dhinacba waa khayr waaye. Dabcan aniga iyo asagaba waan kurboonaynaa, kurbo badan baa jirta xaggeega, laakiin waxaan codsanaynaa oo walaalaha Soomaaliyeed ka codsanaynaa oo walaalaha Islaamka ee Soomaaliyeed ka codsanaynaa inay noo soo duceeyaan. Please iisoo ducee, believe me, aamin, iisoo ducee. Culays baa i haysta, dhibaato kale i haysato, waxyaalo badan oo kale i haysto, waxyaalo badan oo qalbigay ka dhex guuxaay. Clipkan sii share garay intaad daawatid, please ha idhaafin, sii share garee, sii like garee, subscribe waa dhiirigelinteeda. Gaarsii inta faamilkaaga ah, gaarsii inta Soomaaliga ah oo Facebook saaxiibka kugula ah, gaarsii inta Soomaali ee WhatsAppada kugula jirto, gaarsii inta gruubada Facebookyada kugula jirto. Qof kasta oo clipkayga arkana please waxaan ka codsanayaa like-ta iyo share-ta iyo subscribe. Inta igu soo biirteen waxaan leeyahay gacmo furan, welcome, qalbigaa idin jecel. Qof aad u qalbi wanaagsan baad kusoo biirteen, qof dulman baad kusoo biirteen oo awlaadeedii ka maqanto, dulmi kaga maqan tahay. Baaritaanka hadda noo socday iyo ninkii sheekadiisa iyo hadba lasii wadwadaayo waxay kusoo afjareen alcoholic baa tahay, nin drugista baa naga nolol ku kaasoo sheegay. Maadaama aad drugista tahay, ilmaha intii aan kulankooda iyo waxaas anaga aanan kuu bilaabin inaan alcoholkaaga iyo waxaas aan soo ogaano waayo. Ayaga laftirkooda ma ahani kuwa dharka madow waaya, kuwa ilmaha qaatay weli maa sheekadooda ayaga way dambeysaa. Kuwa dharka madow, kuwa dharka madow nabadda aan dhulkan ku seexano iskale, kuwa ilmaha qaatay xataa magacooda anigu cidnaba ma rabo inaan magacaabo, maba rababa, sababtoo ah doojkan xataa iga soo fakfakanaya. Insha Allah inuusan iga soo fakfakan baa isku dayi doonaa. Way markasta rufyaamiintu qaadaan ay turjumayaan wax yar waa la iiga aniga xataa wax yar luuqadii iga soo gelaysaa. Marka aad baa idii salaamaya.
Aadna waan idiin wada jeclay. Peace and love. Saaka xataa meel baan u socdaa, warqad lacagabaa ii taalo, lacagtaas aan rabaa meel inaan iga caawin doonto aan aado. Haddii ay lacala dhacdo in laiga caawiyana wakaasa, haddii lacala dhici weydo in laiga caawiyana raata un baan ku bixin doonaa, siryar baan u bixin doonaa. Marka aad baan islaamiya, aadna waan idin jeclahay, waan idin jeclaan doonaa. Lacagtaas xagga ilmaha iiga timaadaa markasto. Marka insha Allah iisoo duceeya, iisoo duceeya, iisoo duceeya, iisoo duceeya, aan isu soo duceyno. Waa anigoo idin dhahaayo idinka adiga ku ii eegaysid ayaan wax kugu ahay, ducadaada ayaan wax ku ahay, ducadaada ayaan sugaaya insha Allah bidnillah alkariim. Iisoo duceeya. Peace and love. Iisoo duceeya walaan.